Oo ah guddi uu magacaabay madaxweynaha Khaatimo Professor Cali Khalif Galaydh, arrimaha xaaladaha adag ee abaaraha, xaaladaha abaaraha iyo xaaladda uu dalku iminkan guud ahaan ku jiro xagga amniga iyo nidaamkaas, iyo sidii xaaladahan duruufaha adag ee abaaraha wax looga qaban lahaa. Guddidaasoo ka kooban dhowr xubnood oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ka tirsan. Dalka maanta waxaa ka jirta guud ahaan xaalad adag oo roob yari ah oo uu jilaalku dheeraaday, taas oo ay dadka iyo xooluhuba meel jilicsan marayaan, dhulka qaarkoodna xooluhu ay bukaan. Roobab baa ka daaya hadda meelaha qaarkood, u badan gobolka Sool, meel meel meelahaas waxaa kusoo baxay hayaan aada iyo aada u fara badan, dadkaas oo dadku isugu yimaadeen dhulkaas, iyadoo xooluhu iyo hayaan badan soo galan awal ay liiteen. Xaaladda dalku aada iyo aada bay u adag tahay xagga xoolaha iyo xooluhu liitaan, xooluhu way bukaan. Nabadgelyada, arrinta nabadgelyada ayaanu ka digaynaa. Dhulkaa la isugu soo hayaamay in dhulkaas oo dad badan isugu yimaadeen in ammaankeeda la sugo. Waxgaradka, waayeelka iyo dadka dhulka roobabku helena lagu soo hayaamay degan, waxaanu ka codsanaynaa ama faraynaa in la soo dhaweeyo dadka hayaanka ah ee jilicsan ee Soomaaliyeed ee gobollada ka yimid, xaaladda ammaankana laga shaqeeyo, oo annagana wixii aanu idinkala qaban karno ammaanka waanu ka qabanaynaa ka maamul ahaan. In odayaasha iyo waxgaradka dhulka roobabku heleen ee ay dadka fara badan isugu soo hayaameen, waxaanu ka codsanaynaa inay ammaanka gacanta ku qabtaan, dadkana la soo dhaweeyo.
Roobab aan badbadnayn baa meelaha qaarkood ka daaysta. Magaalada Laascaanood oo kale maanta hogol wanaagsan baa heshay, intay taf leegtahay annagu ma ogin. Si kastaba ha noqoto, kulley dhulka iyo dadku hadeerto roobabku heleen aad bay u kala badan yihiin. Anigu waxaan uun xoojinayaa oo aan baritaarayaa hadalkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guduhu uu ka yidhi arrinta tan uun baan hadda taageerayaa. Caafimaadka xoolaha, kuwa dadka, daaqiyari, waxaasoo dhan way jiraan. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay u gurmadaan meelahaas, ay u gurmadaan, ganacsatadu ay dhaqaalo isa saaraan. Raashin yaraan baa jirta, cunto yari baa jirta, caafimaad daraa jirta, waxyaabo fara badan baa jira. Biyihii baa xitaa waxay noqdeen biyo aada u yar, oo dhulka biyaha ku jiraan waa biyo aada u yar. Waxaan kaloo u sheegaynaa oo nabadgelyada ka mid a meelaha dooxooyinka inaan dadku degin. Ilaahay lagama quusto, wakhtiguu doomuu shubi karaa. Dooxooyinka iyo meelaha biyuhu fadhiistaan ha degina, hareeraha ka dega, deegaankana ha la ilaaliyo, noolaha iyo noolaha ku dul noola ha la.